Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalo, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Galabta 10-kii saac iyo bar ayuu yimid madaxweynihii Koonfur Galbeed, xafidahullah, Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu joogaa magaalada Baydhabo. Imaanshihiisa maanta uu yimid maxaa ka horreeyey? Waxaa ka horreeyey iyo saakay iyo duhurkii wixii dhacaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo. Sida aan ogsoonnahay oo aan la soconno, qolyihii Hiraab ee Xamar joogay ee iska dhigayay sirdoonka beebeenta ahaa, kuwii ilkaha cagaarnaayee Xamar joogay, reer Ilka Cagaar iyo reer Dhuundheer oo dhan, saakay diyaarad u soo socotay magaalada Baydhabo oo rakaab 60 qofooda soo qaadi rabtay, dad shacaba iyo ganacsato iyo dad Xamar daawo iyo dhakhtar u tegey, ayay waxay ku celsheen garoonka, mataqaanaa, diyaaradahay ku celsheen, iyagoo dhahaya diyaaradda waxaa ku dhuuman raba oo raaci raba Lafta Gareena raaci raba. Diyaaraddaa la celshay. Waxay meel kasta ka raadshaan, waxay airboorka dhan ku wareegaan, waxay xaalano ku jiraa iyo xagga ku jiraa iyo xagguu soo galay iyo xagguu maraayay la yidhaahdo. Reer Ilka Cagaar waxay maqleen galabta 10-kii saac iyo bar inuu Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, xafiduhullaahu leenahay, inuu yimid magaalada Baydhabo. Waagaa ku baryey. Waxaa la iska dhigaa niman sirdoon ah oo khatar khatara yaa la iska dhigaya. Reer Ilka Cagaar waa naqaanaa annagu. Anigaa Xamar intaan tegay ayaan dhuweele ka soo adeegtay, danihi aan lahaa ka soo qabsaday, asaan ka soo tegey iyagoon ogeyn. Marka annagu farsamooyinkan waa badan yihiine, dhac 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 yaa loo siiye maanta. Asoo nabada ayuu yimid madaxweyne Lafta Galeen caawa. Marka hadalkeygu caawada marka afka waxaa weeye, ma ogtahay, maay iyo maxaa tiri, maogta caawada. Marka waxaa waaye waa inaan caawa af maay ku hadlaa waayo. Yaa waxaan leeyahay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaan leeyahay libikii arlaaday yaa etee ha dhowow, lankii hurow huurow hawoogtaa rinjiyeesoy aan leeyahay. Ahey, lankii ahurow huurow hawoogtaa rinjiyeysoy, taasna waa leenahay. Waxaan leeyahay marka duniyo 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 kul waa ku salaamay. Marka caawa qarastaa ku kacsan, waxaa iigu daran dadka masaakiinta ee saaka eerboorka lagu celshay, dadka masaakiinta ee saaka eerboorka lagu celshay, 60 qofood dad ah rakaaba oo soo raaci lahaa diyaaraddii Baydhabaa lagu celshay maanta, iyagoo kuwii ilkaha cagaarnaa, ilka cagaar walle reer ilka cagaaro inaan qeyr soo wadina. Waxaan leenahay wuxuu yimid maanta 10-ka saac iyo barkuu yimid caasimadda ummadda Soomaaliyeed, magaalada ummadda Soomaaliyeed u siman tahay, wadnihii dalka, Baydhabo Jannaay ayuu yimid libaaxi leerta jiifa. Waxaan leenahay marka noolow madaxweyne, soo dhowow, dadkaaga u soo dhowow. Mataqaana waa lagu sugaayey. Waxaan ku faraxsannahay isagii wafdigiisa dhan ay maanta yimaadeen oo ay soo galeen.
Ayaguna ay meelaha ordaayeen, gab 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 gab. Ma garateen inay meelaha ordaayeen? Marka dhac dhac dhac. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdifataax Carabow, aniga Ilaahay waa kaaga dhowahay. Adiga Ilaahay waa kaaga dhowahay, waana kaa cibaado badanahay, waana kaa soon badanahay, waana kaa salaad badanahay. Marka soonkaada ilaasho, waxba hay dhihin. Anigu haddaan dembi sheego, anay ii taallaa xisaabta, adigu kuma taalo. Hadalkaan ku hadlayo hadal nin weyn waayo oo miisaaman, shareecada Islaamkana aan meel kaga dhacayn. Marka diintan u gafi maayee, reer Ilka Cagaar runtaan ka sheegaynaa iyo reer Dhuundheerba waxay yihiinaan sheegaynaa. Taas ogo baan ku leeyahay, Cabdifataax. Haddii kalena sarkiin liq. Ma garatay? Waxaa wejigeenu ku yaalla salaada Ilaahay waayo. Taasaan kuu sheegaynaa. Marka awooday diyaarad ku celshaanna ma lahan. Baydhabo waa magaalo idii Soomaaliyeed. Duniya haddaad ku dhalatay, maasha Allah, meel fiican ku dhalatay. Waa magaalo barakaysan. Baydhabo Jannaay goolka Ilaahaya ma dhoweyn. Waa magaalo qurux badan. Guri kasta ee magaalada Baydhabo ku yaalna waxaa ka dhex baxaya geed canaba yaa ka dhex baxaya. Guri kasta oo Baydhabo ku yaalla waxaa ku dhex yaalla geed canaba ku dhex yaalla. Bal inay barwaaqo tahay, noloshu ay tahay Baydhabo, taasa lagu ogaado. Guri kasta oo Baydhabo ku yaal, wallaahi geed canabaa ku yaalla, geed canab ka dhex baxayo. Markaasaa iska soo gurahaysaa canabkii oo bislaaday, isagoo cagaara, iyo canabkii madoobaa yaad soo guranaysaa. Baydhabo waxay noqon doontaa, horena waxay ahayd caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Baydhabo waa meeshii salka loogu dhigay dowladnimada Soomaaliya. Markii Imbagaati lagu soo dhisay dowladnimadii, waa halkii ay degtay Baydhabo, ay degtay oo ay iska soo abaabushay, kadibna Xamar lagu xoreeyey oo madaxtooyadii magaalada Muqdisho lagu qabtay. Maalintii madaxtooyada la qabanayay aniga waxaan jooga Baydhabo. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf dadkii soo raaco Baydhabo ka soo gelbiyaan ku jiray. Xamar markaan nimid ee madaxtooyada aan qabanay, madaxtooyada Muqdisho see u tiil, wasaqda dhex yiil, xaarka dhex yiil, digirta dhex tiil. Waxaan ka gurnay oon ka xaaqnay intaasoo baabuur oo enatare ah isjiida oo xaar iyo wasaq iyo mataqaanaa iyo shuban iyo bakti yaan ka gurnay. Dhismihii ugu horreeyey ee dayactirkii ugu horreeyey Cabdullaahi Yuusufaa ku bilaabay. Gurigii weynaa ee afarta dabaq ahaa ee xisaab xilmale ay degeed waatan dhismihii ka bilownay. Halkaas anigu waagaas waxaan ka tirsanaa shaqaalaha madaxtooyadan ka tirsanaa waagii dowladda Cabdullahi Yuusuf, waayo waa la soo halgamayoo dadkii ka soo raacay dowladda Baydhaba. 9 biloodan Baydhabo deganaa, 9 bilood ayaan deganaa hoteelkii gurigii ay lahayd shirkaddii Olympic ay lahayd, hoteelkii Olympic ayaan 9 bilood aan deganaa. Anoo Xamar ka soo cararay yaan Baydhabo tegey. Halkaasa waxaa lagu siiyey, lagu dejiyey gurigaas. Hoteelka aan deganaa dowladdaa bixinaysa qarashkiisa. Marka dalkan waa u soo dhabar adeegnay, waa u soo shaqaynay si aan uga qabanno reer Dhuundheer uga qabanno. Anigu meel kasta oo reer Dhuundheer in lagu qabto, lagu xakameeyo, waxaan u ahay lambar kow aan u ahay. Taasaana keentay inaan taxamar ka baxo, Baydhabo aan tago, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf soo horkaco. Wallaahi anaa soo horkacayo, billahi tallah, dadkii soo raacaan ku jiray, baabuurta ugu horreysaan saaraan ugu horreysay. Dadkii ila socday rag badan maanta waa dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin in kale ayaa weli nool oo aniga aan ka mid ahay. Waxaan ka mid ahaa dadkii jabhaddii RRA da ee Baydhabo joogtay ee la dagaalamaysay reer Dhuundheertii ku soo duusha Baydhabo ka sifeeyena ka midaan ahaa. Caawa aan idin hadlayana waxaan ahay afhayeenka guud ee RRA. Anaa caawa ah kii boodi lahaa iyo kii galgalahaba anaa u sheegaya caawa.
Dhegihiina fura, reer Dhuundheerow, dhegihiina fura, fura, si fiican u fura. Qofka hadlaaya waa taqaaniin, ninka hadlaaya waa taqaaniin, si fiicanaad ii taqaaniin. Caawana afhayeenkii waxaan ahay jabhaddii aarareda, anaa idin dhahayo. Kuwii shalay idin soo ceelsaday ee 170-ka tiknikada idinka furtay, dadkiinina gacmaha ka soo murxiyey, qaarkood dameerada lagu soo qaaday, Maxamed Faarax Jimcaale iyo Cabdishiid Shircil Kayto iyo Farabadan iyo Sigane iyo Xaaraan Kunaax iyo Ilaahay kumasmadii, raggii rag ahaa waa isnaqaanaa. Yaa inay geedyahuudi dhex mareen ayagoo ordaaya ee cagihii ay ka bareen. Waxaan ka xumahay, aad ugu xumahay, aad ugu xumahay, ninaan saaxiibanaha ku jiray oo odayaho akhyaara oo ka tirsanaa golihii sare kacaanka, Korneel Cabdi Warsame Isaaq. Aadan ugu xumahay runtii, Ilaahay ha u naxariistee, inuu ku jiray maalintaas kuwii soo cararay, raggii maalintaas soo cararay. Aadan uga xumahay wallahi bilahi, Cabdi Warsame Isaaq aadan uga xumahay, wallahi aadan uga xumahay, wallahi runtii sorry aan leeyahay, runtii waa aadan uga xumahay wallahi. Waa ka naxa markaan soo xasuusto Cabdi Warsame Isaaq inuu soo raaco reer Dhuundheer, inuu soo raaco Baydhabo ku soo duulo. Aadan uga xumahay, ma garatay? Bootaan Ciise soo xaaran ku nax maahan eebow, waa xaaran ku naxe. Bootaan Ciise Cali waa ku jiray. Marka sida loo hoday, Xuseen Ceydidaa wuxuu yidhi markaas moogtahay lacagaa imaanaysa, lacagaan soo dejiha Baydhabo, garoonka Baydhabo ka soo degaysa. Markaasaa la wada orday, nin kasta lacagta, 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 lacagti, wax allaale wixii tignikii ciidan hub hayeen reer Dhuundheer o dhan xaggaa la isugu geeyey. Markii la isugu geeyey, Xuseen waa ka dhoofay, wuxuu yidhi sii jooga, waa soo naqahayo. Markaasuu ka dhoofay, yaa habeennimo weerar lagu soo qaaday. Hadda maxaa ka dhacay? Ibixiyow ibixi, ibixiyo, maxaabiista la qabtay 400 oo maxaabiistaan aan ka qabanay berigaas, iyo 170 tignika yaa ka qabanay. Marka dadkii waa joogaan, dadkii saas yeela waa joogaan, welina waa nool nahay, welina waa nool nahay. Anigu meel kasta oo reer Dhuundheer ay tagaan waxaan ahay nin ka soo horjeedaan ahay. Sababta ay tahay waa kuwa u baahan dalka in laga qabto. Haddaan kuwaas la qaban, dalka degi maayo. Magaalada Baydhabona waxay noqonaysaa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa hoggaankii ummadda Soomaaliyeed, waana caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Intii ay Muqdisho ay bahalagaleen ay tahay oo ay bahalahaas ay joogaan oo ay tahay meesha dulmiga laga soo aabulayo, meel kasta maamul goboleed kasta meesha raba in laga duusho. Baydhabo maxaa maanta loogu socdaa mataqaani? Baydhabo waxay noqday magaalo nabada oo dhisan oo qurux badan, hooteelada iyo guryaha iyo jidadka iyo laamiyada iyo jaamacadaha iyo waxbarashada ka socoto mid la sheegi kara ma aha. Intaasaa laga maseersan yahay, maseerku waa intaas. Ayaguna wax qabsan maayaan. Garoonkoodii Dhuusamareeb 100 jiran ku soo celshay, jiingadaa ku taala, hal jiingad waa Dhuusamareeb garoonka ku yaallo. Garoonka Dhuusamareeb waan jiingad madoobaada oo 2 mitira, anaa ku soo maray, indhihiga soo saaray oo aan urwarheedheh warmaad garoonka san u dhaaftaan. Laamiyeriga saaxta, laamiyeri madoobaada waxaa isig waa biliqo, laamiyeriga Xamar laga soo qaaday isig waa biliqo, ma garateen? Xataa waa gadan waayeen laamiyeri wixii biliqadii Xamar ay ka kowsheen meesha garoonka Dhuusamareeb. Marka dad xaalkooda saas yahay waxay u socdaan meel uun dad dhisan iyo qurux iyo meel qurux badan iyo maamul dhis arki ma karaan. Waxaan leeyahay marka madaxweyne Lafta Gareen maanta si nabadow ku yimid magaalada Baydhabo, asiga wafdigiisii. Waxaan leenahay hambalyo. Maalmahan dhow na insha Allahu tacaala waxay dadku maqli doonaan wax badan oo lagu farxo ayay noqon doontaa. Baydhabana waxay noqonaysaa hoggaanka ummadda Soomaaliyeed. Beesha Digil iyo Mirifle waxaan leeyahay, waxaad tihiin lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Ha dayicina, ha noqonina kuwii lagu shaqaysto loo dhex maro in lagu dumiyo Baydhaba iyo ha noqonina. Digil iyo Miriflow meel kastaa joogtaan gacmaha isqabsada, walaalooba, cadowgiina arka. Waa kuwii shalay idinku soo duulay, waa kuwii shalay dadkiina xasuuqaayay, waa kuwii shalay idin baday.
Inaad maqaar cuntaan. Macluushii ugu dareeray gobolka Bay ka dhacday ayagaa u sabab ahaa. Qof kastoo reer Baydhabahu waa ogsoon yahay 94-tii wixii ka dhaca Baydhabo iyo 93-dii. Waxaan leenahay waa tiiyo kale, ka hortaga, iska difaaca, iska ilaalsha kuwa xaaraanta ee aan ab iyo isirka aan lahayn, tuugada Xamar biliqada ku joogto, kuwa dalkii xaalufiyey, dhulkii dowladda xaalufiyey, iskuulaadkii gadanaya. Dugsigii sare ee bartamaha Xamaraa la dusho maanta waddamaa gashay. Madaxweyne wuxuu dhahay meele oo masiibooyin ahaan jid ka sameynhaynaa. Madaxweyne, ma bartamaha Xamar ma waxaa gashay waddamaa gashay? Dugsigii sare ee Jara Daawud waddamaa gashay? Dugsigii macadkii jirdhiska ee wasaaradda isboortiga ee lahaa waddamaa gashay? MCHka Taleex waddamaa gashay? Dugsigii sare ee Banaadir waddamaa gashay? Noo sheeg, madaxweyne. Dugsigii farsamada gacanta waddamaa gashay? Warshadihii dalka, dhulkii isbartiibadii dowladda hoose maleeshiya biyo xaafadda laga dhisay annagaa ka raacdayna. Dhulkii isbartiiba maleeshiya biyo waa ka raacday. Laantii xaafadda ku tiilay xaafadeedana weli odayaashii aan uga soo tagaa ii jooga oo yur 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 ku haya. Kuwa saas dhulka looga celinaya marka Soomaaliya ayaa waxay rabaan inay dal u tarshaan, dhulkii dowladda inay dhacaan rabaan. Asaan ka hor joognaalana yac yur yur yur. Kheyr allaa siiyo, odayaashii xaafadeeda joogay ayaa weli hor taagan dhulkii laanta saddexaad ee xaafadeeda ku teel iyo garoonkii meeshiibiyo xaafadeeda ku teel. Labadaas meeloodba anaa gacanta ku haya, odayaasheedana ii joogo yurta ku haya. Dad dhisana ugu soo tegay, maamul intaan ugu sameey ugu soo tegay. Waxaan leenahay marka kii ciil qabow, kii ciilka qabow, calooshaada u dhimo. Lafta Gareen waa yimid, dhulkiisoo joogaa, deegaankiisoo joogaa. Waxaan u sheegaa caawa halkan ugu sheegaa, Raxanweyn iyo Digil iyo Miriflaba Muqdisho qeybay ka yihiin, deegaanay ku leeyihiin, dhulay ku leeyihiin. Kuwiina soo galay 91-da ka hore deganaayeen 1800. Buule Eelay aa ku tiila Muqdisho. Buule Eelay waa meel la yaqaano caana. Buule Eelay aa ku tiil Muqdisho, bartamaha magaalada Muqdisho bartankeeda, meesha buurta ah, xaafaddaas Buule Eelay la dhahay, waa la yaqaanaa. Muqdisho hadday noqotona ayagaa asal u ah, Digil iyo Mirifle asal u ah. Ma garatay? Iskoolkaagii sare ee Jenaraal Daa'uud, Allah raxma, waa lagu quraacday Jaalla Muuse. Waxaan leenahay kuwii marka caasimadii saas u galay yaa Baydhabo duulaan ku ah. Ma ka yeelaynaa marka? Kama yeelayno. Waa inaan difaacnaa oo aan hiil iyo hooba la garab istaagnaa Digil iyo Mirifle. Anigu koleyba Digilaan horta ahay oo aniga Digilaan ka tirsanahay marka, laakiin Soomaali waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inayna garab istaagaan, inaan ka difaacno bahalahaas aan waxba reebeyn ee mataqaanaa muxuu uuleyda ah oo aan wax ay reebaa aysan jirin oo aan dhargeyn. Waa inaan ka hor tagnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Ciid waa noo soo dhowdahay insha Allahu tacaala. Wax yaraa noo haray. Ilaahay ha naga dhigo kuwii samay sucaada ku gaara. Ilaahay ha naga dhigo kuwii soonkooda iyo salaadooda iyo sadaqadooda la aqbal. Allah naga dhigo. Ilaahu naga aqbal cibaadada aan soo sameynay. Ilaahayu soonkan soonkiisa kalena nabad iyo barwaaqan kaa baryaynaa iyo cimri dheer iyo caafimaad qab dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta xalaasha ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.